Qaar ka mid ah jameecadii Masjidul Qadar oo ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuq weyn ee Bakaaraha, ayaa waxay isugu yimaadeen afaafka hore ee masjidka, kuwaasi oo cabasho ah. Waxa ay tilmaameen in cabashooyinkooda in muddo ah soo taagnaa hadda kadib ay ku muujin doonaan dibadbaxyo iyo sidoo kale in ay galal ka furan doonaan maxkamadaha waddanka. Waa kuwan qaar ka mid ah jameecada oo la hadlay warbaahinta.
Masaajidka haddaan naloo furin, culummada Ahlusunna Waljamaaca qolo walba qorigooda ha soo qaadato. Barnaamijkii noocaas ahaa waxaan ku beddelnay bannaanbax nabadeed iyo haddii Ilaahay ku runayaa inaan maxkamadaha dawladda aan galalkeenna ka furanno, inaan cabanno, inaan cabasho muujinno. Go'aankaas ayaa la qaatay. Annagu markii horena waa sheegnay inaanna dawladda duulaan ku ahayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddana waa sheegaynaa, qoryo ma wadanno, bannaanbax nabadeed oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu bannaanbaxo ayaa barnaamijkeennu ku soo koobmay. Annagu dawladdana waa dawladdeennii, qorina uma wadanno, dad qorina ma ahin. Waxaanu nahay dad maaragtay culummo aw diinkii Soomaaliyeed oo Ahlusunna Waljamaaca. Dawladda waxaan leenahay, dadkan waa dadkii culummadii Ahlusunna Waljamaaca, waa dad nabadeed, waa dad deganaanshaha jecel, waa dad dawladnimada jecel. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dawladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inay naga qabtaan waraabaha na cunahaya. Hanala ka qabto, hanala ka soo gaaro waraabahaas, waa na cunayaa, waa na laqayaa. Dee waxaan leenahay dawladda naga soo gaara, naga soo gaara.
Masjidka waad u jeeddaan intuu daba ka kooban yahay. Intaas oo sano ayaa culummadu soo dhisaysay, intaasoo biyaanay la ekaysiisay, intaasoo qarashay gelisay masaajidka. Marka marnaba xoogna loo kagama qaadi karo, marnaba xoog iyo qori midna uga tanaasuli mayno. Meel kastana waan u gelaynaa sidaa masaajidkaasi uu gacanteenna ugu sii jiri lahaa. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo, maadaama masaajidka aan sifo sharciga naloo kaga wareejin, anoo ku hadlaya magaca iyo afka culummadii masaajidka, si sharciya maadaama aan naloo kaga wareejin, guddigii masaajidku sidiisiibuu u dhisan yahay, maamulkii masaajidku sidiisii u dhisan yahay, sidaabaa maamulkii noogu taagan yahay. Abadanna dhinacna kaga tanaasuli mayno. Waxaan rabnaa oo aan mar kale sidii horeba aan mar kale codsi u diraynaa madaxda dawladda. Waxaan leenahay arrintan soo farageliya, wax ka qabta. Haddii aad wax ka qaban weydaan oo haddii wax laga qaban waayo, waxaan ku baaqaynaa mudaharaad Ahlusunna Waljamaaca oo dhan ay ka qayb qaadato maalmaha soo socda. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka dulmanayaashaah oo dhan baan u baaqaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu maalmaha soo socda waxaannu qabanqaabin doonaa mudaharaadkii dulmanayaashaan qabanqaabin doonaa. Waxaan qabanqaabin doonaa mudaharaad Ahlusunna Waljamaaca oo dhan ay ka qayb qaadato biidni Illaahi alkariimi almanaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu si degdegayna barnaamijkaas wax looga qabto.
Hadhowta ayagaa keeno yidhaha hebel waa la caabudaya, hebel waa la caabudaya. Horta ninkii cambuulada ka cuni jiray masaajidka oo ku soo koray ayaa raba inuu dulmigaas sameeyo, kana yeeli mayno. Waxaa kaloo saddexeeya dadka ahalka oo ah oo hoose qaraabada ah oo aniga aan ku jiro. Waxaan idiin sheegayaa ninkii aad ogeydeen wuxuu ku soo koray iyo nolosha u lahaa in aad maanta cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo masaajidkii iyo Sheekh Axmed Suufi wuxuu soo waday inaan maanta ku aamino ma ka yeelayno. Idinkana waa idin sharaf darro.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ay saaxiib Guxa.
Ay laafsimal.
Iyo Haysa.
Tali. Maxaysa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Haysa.
Facebook page-kaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, share ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaa mataqaanaa Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank.
Haye.
Taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo, waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Banki. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Banki Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.